Halkan waxaan u istaagnay inaan akhrino war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafa socday. Marka waa idin akhrin doonaa haddii ala yidhahdo. War murtiyeedka shir weynaha culimada Soomaaliyeed ee sanadkii labaad, 26-ka Muxaram 1446 taariikhda hijriga ah, kuna beegan 1-da Agost 2024. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee sanadkii labaad oo ka dhacay magaalada Muqdisho 23-kii ilaa 26-kii Muxaram 1446-dii, kuna beegan 29-kii Juulaay, 1-da Agost 2024, ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabatay, gaar ahaan arrimaha diinta, dowladda iyo dagaalka ay dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab, isaga culimmada ugu mahad celiyey kaalintooda mugga weyn ee ay ka qayb qaateen dardargelinta dagaalkaas iyo fatwooyinkii ay ka soo saareen shirweynihii koowaad. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxaa taabagelisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Dan Qaran, iyada oo hirgelisay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan fikirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shirka waxaa kasoo qayb galay culimmada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyaga oo ka ambaqaadaya go'aanadii shirweynihii koowaad, kana soo jawaabaya casuumaad rasmi ah ee ay u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda. Shirweynaha culimada waxa uu ku saabsanaa midnimada Soomaaliya, iyaga oo diiradda saaray sida ay diinta u waajibisay midnimada, loona heli lahaa Soomaali mid ah oo wada ilaashata diinteeda iyo qarannimadeeda. Shirweynaha culimmada waxa uu ku saabsanaa midnimada Soomaaliyeed, iyaga oo diiradda saaray sida ay diintu u waajibisay midnimada, loona heli lahaa Soomaali mid ah oo wada ilaashata diinteeda iyo qarannimadeeda. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu soo gabagabeeyey maanta, wuxuu soo gabagaboobey maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-da Agost 2024, iyaga oo soo saaray qodobada hoos ku qoran. Mahadcelin iyo tacsi. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taabagelinta shirweynaha labaad ee culummada Soomaaliyeed ayna hirgelisay xukuumadda qaran, Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Shirweynuhu wuxuu si gaara ugu tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid caalimkii weynaa, Allah u naxariistee, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig, iyaga oo Ilaahay ugu baryay inuu dembi dhaafo uuna geeyo Jannat Alfirdows Alaclaa, aamiin. Shirweynaha waxa uu sidoo kale ugu tacsiinaya ummadda Islaamka iyo shacabka Falastiin ee aan walaalaha nahay shirqoolkii lagu dilay hogaamiyihii weynaa ee xarakada Xamaas, Allah u naxariistay, Shahiid Ismaaciil Haniya, iyaga oo Ilaahay ugu baryaya inuu dembi dhaafo, howna uga dhigo Jannat Alfirdows Alaclaa, aamiin. Bogaadin. Shirweynaha culammada Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa Dan Qaran guulaha waaweyn ay ka soo hooyeen la dagaalanka iyo ka xoreynta khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish deegaano fara badan, dhammaystirka deyn cafinta, qaadista cunaqabadeynta hubka, ku biirista urur goboleedka dhaqaale ee Bariga Afrika si waafaqsan danta guud, dhammaystirka cutubyo ka mid ah dastuurka dalka, sida ay dowladda ugu hortagtay la dagaalanka anshax xumida. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadinayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda ku bixiyey kuna bixinaya difaaca dalkooda iyo dadkooda, iyaga oo ka xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab deegaano badan oo ay shacabka ku hayeen jirdil, qurgoyn, dhac iyo argagaxgelin. Lix, shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu bogaadinayaa waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Diinta, Awqaafta iyo ee dhinacyada fududeynta arrimaha gudashada xajka iyo furitaanka machad lagu barto faafinta diinta Islaamka. Go'aanada shirweynaha.
Shirweynaha waxa uu 4 maalmood oo dood aragti wadaag ah isku raacay isaga oo ka ambaqaadaya axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkooda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynuhu wuxu uu xoojiyey go'aanadii iyo baaqyadii uu ku soo saaray shirweynihii koowaad, iyaga oo ugu mahad celinaya tallaabooyinkii ay dowladda ku baaqday ku taabagelisay go'aanadaas, iyaga oo kuna baaqaya in la dhammaystiro hirgelintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in midnimada dhuleed, midda siyaasadeed iyo midda bulsho ay yihiin muqadas, ilaalintooduna ay tahay waajib saaran dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiintu. Waxaa waajib ah in isku duubni looga hortago faragelinta shisheeye ee kala qaybinaysa geyiga iyo ummadda Soomaaliyeed, culimo ahaanna ay qaadan doonaan kaalintooda muuqato. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in diinta Islaamka aysan ogoleyn ayna ka digtay akhlaaq xumida, aflagaadada iyo isku dirka ay ku kacaan dadka isticmaalaya baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan, Allana ugu toobad keenaan. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale halkan ku ammaanayaa gobolka Banaadir iyo laamaha amniga, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, hab qaabkii ay uga hortageen anshaxumida, dadaaladaasna way bogaadinaa. Shirweynuhu waxa uu isku raacay in la dhammaystiro dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed oo sharcigii lagu dhisi lahaa uu haatan hor yaallo golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isla qaatay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hortaagan ay ka hortagaan lana dagaalamaan haybguurka ku socdo afka, dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyaga oo isku duuban. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in daadinta dhiigga qofka muslimka uu xaaraan yahay, iyaga oo ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dagaalada beelaysan, uguna digay cid kasta oo ku lug leh dagaaladaas inay dembi culus gelayaan, Allana uu kula xisaabtami doono. Baaqa dowladda iyo shacabka. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinayaan in magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta uu noqdo Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa heerarka kala duwan ee dowladda in ay taabageliyaan mabaadi'da xukunka toosan, kaas oo leh shuruuc waafaqsan shareecada Islaamka, si loo gaaro cadaalad, midnimo, amni iyo u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan dhammaan afkaarta xagjirka ah iyo dhaqan xumada sida anshaxumada, maandooriyaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, haybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wixii la mid ah. Shirweynaha waxa uu ku waaninayaa muwaadiniinta in ay u horeeyaan oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, TikTok iyo kuwa la mid ah, in ay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan afalgaadada, cayda, been abuurka, sumcadilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale oo aysan ogoleen diinta Islaamka, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka, nolol maalmeed iyo baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gebagebo. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan Alla loo toobad keeno loona duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah nagu toosiyo jidka wanaagsan. Allah ha naga dhigo kuwii qaato faritaanada diinteenna suuban kuna dhaqma. Dhammaad.